Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah shacabka magaalada Beledweyne oo cabasho ka muujinaya ciriiriga ka jira wadooyinka, si gaara bajaajleyda. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ciidamada kula dardaarmay inay xoojiyaan dagaalada lagula jira Al-Shabaab. Dagaal culus oo maanta ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Laba qofood oo ku geeriyootay ceel laga qodayay xaafad ka tirsan magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo ka digtay rabshadaha ka socda koonfurta dalka Suudaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, bajaajleyda magaalada Beledweyne ayaa ka cabanaya jaam ama mashquul xoogan oo ka jira wadooyinka iyo sidoo kale burbur, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cusuble.
Wadayaasha gaadiidka magaalada Beledweyne, gaar ahaan bajaajleyda, ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen marista wadooyinka magaalada Beledweyne, gaar ahaan laamiga maro bartamaha magaalada Beledweyne. Waxa ay sheegeen in dhibaato badan ay ku qabaan marista, maadaama uu laamiga noqday mid aad u jaam badan. Waxay sidoo kaleeto ay ku sababeeyeen jaamkan faraha badan inay u sabab tahay wadooyinka oo burbur aada u xoogan ay soo gaareen, iyo sidoo kaleeto maadaama lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan, islamarkaana la isku diyaarinayo soo dhoweynta maalinta Ciidulfidriga ah. Waxa ay sheegeen in caqabad xoogan ay ku qabaan sidoo kaleeto xilliyada uu roobka yimaado. Waxay codsadeen in laamiga loo dhiso islamarkaana la ballaariyo wadooyinka la maro ee ku yaallo gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Jaamku wuxuu noo saameeyey aad iyo aad u weyn. Magaaladii waa jaam, meel la kala marahan, meel la kala mara ma lahan. Waxaa soo dhow ciiddiyaa soo dhow, marka saas awgeed magaaladii jaam ay noqotay, meel la kala maraa leeyahay. Magaalada awal baa iyadoo hal wado hal bowla iska laheed oo wadooyin kale lahayn ah, haddana wax sharciyahoo ka jira male, wax kala celinaa baabuurtii ma lahan. Taraafik la'aanta aa ugu sababsan. Marka waxaan ani u sabaynayaa inay ka jirto wado la'aan iyo taraafik la'aan.
Bal caqabadaha sidee loo gudbi karaa marka faahfaahin looga
Waxaa loo gudbi karaa in wadooyinkan yaryaroo haysano in la dhiso, ina taraafik loo yeelo aa loo gudbi karaa.
Wallaahi jaamka magaalada ka jira, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaka oon magaalada u jeedaa jawigeeda xagga aniga horta waxaan ahay qolada gaadiidleyda bajaadlaan ka mid ahay. Tobankan dambe ugu dambaysana bajaadleyda waxaa waaye aad ayay waddada jaam u tahay. Hadda waddada Buundaweynaan taaganahay. Saaka waxaan soo istaagaan u malaynaya 4 saac ilaa iyo haddaan taaganahay. Intaasna waxaa ugu jiro waa jaamka awgeed. Marka jaamka waxaan farxad noo oon ugu keeni karnaa inaan ummadda maanta bacdulciid lagu jiro oo ciid ciid carrada ay tahay yaa. Marka waxaa waaye alxamdulilah rabbilcaalamiin, tobanka ugu dambaysaana Ramadaan dhammaan haayo. Jaamkana hadda kolley aniga shakhsi ahaantayda maadaamaan bajaaleyda ka mid ah waa ku qanacsannahay, waayo waa xaqul ciid, waa xilliga macnaha mataqaanaa ummadda islaamka oo yooma faraxa oo ilmaha laga ciidsiinayay oo waddada jaam isku noqotay. Saasaan aaminsannahay, kule waan ku qanacsannahay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo u horeeya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa magaalada Beledweyne waa aragay wuuna daawaday. Waxaana ka rajaynaynaa inuu macnaha wadooyin rasmi ah oo macnaha lagu kala wareegi karo oo halbowle ah inuu noo sameeyo oo waddooyinkaas noo dayactiro oo waddana noo sameeyo oo noo habeen aan ka rajaynaynaa.
Jaamka magaalada Beledweyne waxaa waaye waddooyinkii mataqaanaa hal waddo ayaa Beledweyne mataqaanaa halbowle ka eh, waddadana waa arkaysaa. Hadda ka horna waddadan ayadoo dhiiqa waxaa sameeyey mashruuc maamulkii Cumar Baadiyow guddoomiyaha markuu waagu ahaay. Saanoo kale xaafadda Buundaweyn ayaa waxaa la dhigay mataqaan sanduuq. Waxaa tabanaysaan? Waxaa tabanaynaa la yidhi waddadan oo loo sameeyo, waddada Buundaweyn halbowlaha oo la sameeyo. Waata laga dhigay shamiito. Shamiitaa laga dhigay, shamiitada laga dhigayna mataqaanaa injineeriinta wax yar qaladay. Hadda waxaa taaganahay isgoyskii sariflaha. Dhinacaas mataqaanaa waxaa laga rabay inay biyaha u hoobtaan dhinacii loo rabay. Biyo degay noqotay. Mar kale waxaan ka codsanaynaa in nool dhiso. Jaamka Beledweyne waxaa loo gudbi karaa ayadoo mataqaanaa waddada gobolka xigto mataqaanaa la sameeyo Buulxable soo maraysay. Haddana waxaa ugu wacan haddana traffic oo mataqaanaa kala hagto ma lahan Beledweyne. Laba nin meelaha labada ninna mataqaanaa ma aqaano waxay noqon doonaan.
Wax weyn aad uu noo saameeyey magaalada Beledweyne. Awal soonkii ka hor jaam ahaa jirin, laakiin hadda soonka markii la jaam ay noqotay. Jaamkaas waxaa keenaya taraafik la'aan waaye. Taraafik oo dhan laba nin baa ka joogta. Laba ninna magaalada Beledweyne waxay ka gasha male. Laamiga dhammaan haysanaana waa laamiga oo isbitaalka hormaro iyo midkaa Yoobsa dhex maro waa jid kaloon haynana male. Intii yar haddana jaame. Maanta dhan waxaa laga yaabaa halka horse haddaad wadday inaad 2 saac taagnata, 2 saac. Ninkii gaari lahay ama ninkii gaari lahayn uu lacag uu rabaa. Waxaa looga gudbi karaa waa in taraafik la helo, waa in boolis shaqayna la helo. Booliska hadduu qoriga la soo istaago yidhaa waryaa hore u soco waryaa, wadna hadda gadaal u soco waryaa, uu yidhaa kala bannaan yidhaa, magaaladu waa kala socone. Laakiin magaalada boolis shaqaynaana male, taraafik shaqaynaysana male. Taraafik oo dhan laba nimaa ka joogto waa la yaqaanaa. Reer Beledweyne hasala aniga laba nimaa ka joogta taraafik. Taraafikuna waa ku yaraya magaalada Beledweyne.
Ugu dambeyn maxaa baaq u diraysaa dowladda?
Marka dowladda federaalka waxaan baaq u dirayaa in taraafik ay soo badhiso magaaladan. Jaamka waa kala yeelanaya markaas.
Wallaahi magaalada xilliyada ugu jaamka badan la maalinta Axadda iyo maalinta Khamiista oo soo gasha baabuurta meel walba ka yimaadaan degmooyinka iyo tuulooyinka magaalada. Marka maalmahaasaa noogu xun, maalmahaasaa noogu jaam badan tahay, maalmaha kale waa iska caadi. Laakiin maalinta Axadda iyo Khamiista ugu jaam badan tahay magaalada. Waddo oo hadda waxaa jirta oo waddadan hadda joogno oo Buundweyn oo kale, mar hadday xiranto waddadaas si loo furo waa halis badan tahay. Ciidan hadduu imaado xitaa ma kala furi karaan, baabuur weynaa soo galaa, baabuur weyn hadduu soo galaa anaga bajaajley nahay, marka waxaa waaye meeshaan ku ajarmaynaa adi.
Waxaa nooga warbixisaa bal caqabadda sidee loo gudbi karaa?
Wallaahi caqabadaas waxaa loogu horgudbi karaa macnaha in nidaam loo sameeyo baabuurta oo waqti loo sameeyo, sidii hadda habeenkii oo kale haday soo galaan caadi waa, laakiin maalinta haday soo galaan waddooyinka isku xirmaa. Taraafika male, taraafika male. Haddana mideeda kale waddooyinka sii burbursan iyo marxalado xun oo lagu jiro, marka alahaas anaga dhib noo keenaa.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa dardaaran adag u jeediyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furimaha dagaalka. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya.
Iyadoo muddooyinka u dambeeyay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mar waliba marka ka dambeeya waxaa kusoo biirayay qaybo ka mid ah ciidamada deegaanka oo ka mid noqonaya howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee looga sifeynayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku sugan yihiin meelo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona halkaasi ugu sugan si u dardar geli lahaayeen dagaalkan ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ka mid ah saraakiisha ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu markaasi la kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada deegaanka oo ka mid noqonaya kuwa markaasi macawisleyda ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ee markaasi ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dagaalka la dardargeliyo oo markaasi loo diyaargaroobo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay markaasi inta ay ku sugan yihiin Al-Shabaab wadanka inuusan nabad noqon doonin, ayna tahay waajib ka saaran ciidamada inay markaasi sifeeyaan kooxda Al-Shabaab.
Waxaan rabaa maanta, maadaama aan ku jirno dagaalkii khawaariijta, Ramadaan ay tahay, waqti afurna la joogo, difaaca deegaanadan aad ku jirtaan inaan waxaan rabnaa kelimateen aan ka dhahno difaaca fadliga uu leeyahay, muhiimadda aad u leedihiin qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed, inaan waxaan idinka dhahno. Labada aayadood aan ku furfurta ayaan ku hormaraa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu amray duulkii Allay rasuul rumeeyo, haddaad la kulantaan koox oo aad dagaal gashaan, fahbutuu, sugnaada. Dagaal marka la galo waxaa la rabaa sugnaasho. Kow, sugnaashaa la rabaa, sababtoo cadowga kula dagaalamaayo, cadowga kula dagaalamaayo ma lahan naf isbeer ah, ma lahan naftaad leedoo kale uu leeyahay. 9 bilood oo ku dhasha kaama qiimo badno. Wax u soo waxyooda inuu noolaanayo adna aad dhimanaysana ma jirto. Waxaad og tahay dhimashadu inay waqti leedahay, goobtaad ku dhimanayso iyo xilligaad dhimanaysa iyo waqtigaad dhimanaysana Ilaahi subxaana wa tacaala og maahayna qof kale og ma jirto. Hadday kuu qoran tahay inaad 1000 dagaal ka qayb gashay, aysan xabad inay ku disho kuu qorneen, adigoo sariirtaada saaran ay nafta kaa bixaysaa. Marka kow, fahbutuu aana la amray inaan sugnaano. Lambar laba, waxaana la amray wadkurullaha kathiiran, inaa Ilaahay xusno in badan, xuska Ilaahay aan badino subxaana wa tacaala.
Lacallakum tuflixuuna, waxaa xaqiiqa inaad guulaysanaysaan oo liibaanaysaan, xaqiiqa waayu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala. Aayaddaas waa middaas. Aayadda labaad oo dagaalka looga maarmin waxay tahay wa adiicullaah, ina Ilaahay la adeeco, salaada iyo soomka iyo cibaadaadka iyo jihaadka lagu dadaalo, wa rasuulahu, rasuulkiisa la adeeco, walaa tanaasacuu, aan la doodin, ha doodinin dhaha Ilahi subxana wa tacaala. Jihaad iyo halgan marka lagu jiro dood ayaa xaaraam ka ah. Haddii la doodo oo aad doodaan, fatafshaluu, waa fashilmaysaan, waa kala tegaysaan. Haddii aad fashilantaan oo kala tagtaanna, wa tadhaba riixukum, awooddiinaad tegayso. Dadkan midnimay wax ku leeyihiin iyo wadajir, laakiin hadday doodaan, ay fashilmaan, ay kala tagaan, awooddooda ay kala tagaan, wax macnaha midnimadii meesha ayay ku dhumaysaa. Midnimadana wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, Ilahay aayad kale ku dhahay, xarig Ilaah wada qabsada dhammaantiin, ha kala teginina. Waxaa la rabaa marka in Ilaahay la adeeco, rasuulkiisa la adeeco, la doodin. Haddii la doodana waa fashilmaysaan, waa kala tegaysaan, awooddiinana way kala tegaysaa. Wasbiruu in Allaha maca saabiriin waa mid ugu dambayso ah sabra. Maxaa yeele Ilahay wuxuu la jiraa kuwa sabra micigoodu ahaaday. Jihaadka aad ku jirtaan iyo xaaladaha adag aad ku jirtaan, idinkoo sooman oo oonka jiray, qorraxda jirta aan dareemayno, inaad haddana ku sabartaan oo cibaado u niyeysataan oo qasadkiina wanaajisaan ayaa wanaagsan. Sidaas ayaa nagala doonaya. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: innama alacmaalu binniyaati wa innama likulli imri'in maa nawaa. Acmaasha wanaaggeeda wuxuu ahaaday, acmaasha ansixitaankeeda wuxuu ahaaday niyada. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana wuxuu leeyahy wuxuu niyeystuu leeyahy. Waxaa la rabaa marka niyadanteena iyo qasadka keena inuu wanaagsanaado.
Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in mar kale ay dib isku soo abaabuleen xubnaha kooxda Daacish ee dhulka buraleyda ah kula dagaalamaya ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland. Kooxda ayaa lasoo wariyey in xalal ay weerar culus ku soo qaadeen fariisin ay ciidamada difaaca Puntland ku leeyihiin aagga buuraha Xabley ee degmada Ufeyn, waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac. Dagaalka ayaa lasoo wariyey inuu soo gaaray ilaa saaka, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in xubnaha weerarka soo qaaday ay si gaar ah u beegsadeen saldhig ku yaala deegaanka Dhabanqooxle ee buuraha Xabley, halkaas oo isku fara saareen maleeshiyaadka kooxda Daacish iyo ciidamada Puntland. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa goobta kaga shiiday ciidamada maamulka Puntland, waxaana jira dhaawacyada lix askari oo loo soo qaaday dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan argagixisada ay ku dishay dagaalka ay kula gashay aagga degmada Ufeyn ee gobolka Bari, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid dagaala. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada difaaca maamulka Puntland ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda dhulka buraleyda ah, iyagoo la wareegay saldhigyo waaweyn. Ciidamada ayaa saacadihii ugu dambeeyey la wareegay saldhigyo waaweyn oo ay kooxdu ku lahayd aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida ay sheegtay Puntland. Dagaalka oo ah mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galaya saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya sida Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta oo duqeymo ku taageeraya ciidamada Puntland.
Laba qofood ayaa ku geeriyootay ceelbiyood ay ka qodayeen magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa laga baadigoobayaa meydadka laba nin oo la sheegay inay ku dhaceen ceel ay ka qodayeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, gaar ahaan mid ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Goobjooge la hadlay Hiiraanweyn ayaa sheegay in hadda lagu dadaalayo sidii loo soo saari lahaa meydadka labadaasi nin, isla markaana ay ahaayeen laba nin oo si weyn looga yaqaanay gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan marka ay timaado qodista ceelasha.
Waa ku dhowahay. Magacaygu waxaa la dhahaa Maxamed Aadan Xasan. Waxaa ku suganahay magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda ay ka dhacday masiibada.
Waayahay Maxamed, maxaa ka dhacay xaafadda aad ku sugan tahay ee aad kaga sugan tahay magaalada Baydhabo?
Saaka waxaa ka dhacay magaalada Baydhabo, xaafadda la yiraahdo xaafadda Jirgaro, masiibo oo ka dhacday. Waxay ahayd laba qof oo ceel ay godayeen adisaa 2da saac ilaa iyo 4ta saac dhexdeeda. Waxa ay dhacday laba qof in ay ceel ay qodayeen ay ku dhintaan, ma garatay?
Waa tahay.
Marka adi labadii qof ilaa iyo hadda meydkooda lama soo saarin weli. 6 saa la joogo. Dadaal iyo juhdi ay wadaan dhalinyarada xaafadaha, waxay noo sheegeen inay kasoo saari doonaan madhow.
Waayahay, weli waxay ku jiraan ceelkii ay qodayeen?
Weli waxay ku jiraan ceelkii ay qodayeen labadaas dhalinyaro ay ku dhinteen, Ilaahay u raxmadee.
Waa tahay, ma jirin wax gurmad degdeg oo loo sameeyey oo sidoo kaleeto looga soo saaray ceelka?
Maya, maya, ilaa iyo hadda gurmad ay ka socdaan dowladda dhankooda ma aragno. Marka ay laga reebo shacabka ay dadaalayaan mooyaane, gurmad oo dhanka dowladda welina ma soo gaarin.
Waayahay, ceelkan ay qodayeen islamarkaana ay ku dhinteen sida aad sheegtay labada dhalinyaro, bal nooga warbixi halka uu magaalada kaga yaallo, sidoo kaleeto ma ceel dad shacab ay leeyihiina?
Ceelku waxaa waaye ceel oo dad oo shacab ay leeyihiin oo xaafad ay qodayeen. Marka waxaa dhacday dhalinyaradaas labadaas ay mid ka mid ah inuu dhimashada ku hormaro, asna saaxiibkiis wuxuu isbalbadbaadi, asna uu ku darsamay, labadii sidaas ayay ku dhinteen mo. Marka adi waxaa waaye xaafad lay ku yaalaa ceelka, maaha meel xaafad wax ka baxsan.
Waayahay, marka labada ruux ee dhimatay keliya miyaa ka howlgalaysa ama ka shaqaynaysa ceelka?
Adi labadaas ruux ahaayeen, mid oo saddexaad oo dhalinyarada ah isbadbaadi asna dhahay nimankan. Marka asina markuu eelku saan u galay, kolley neefta ah ku xirintay, asaaba diisa meel gashay moo.
Waa gartay.
Markaasna wuu xamili waayey, intuu kasoo baxay asbaa neefta ku dhigtay, marka biyo iyo waxaasaa lagu shishubay.
Waayahay, wiilka saddexaad ee aad sheegtay in uu gurmad u sameeyo markii uu damcay labada kaleeto ee dhimatay, ma si deg deg uu ku ogaado xogtooda inay ceelka ku dhaceen?
Ha, waxaa waaye adi mid oo saddexaad oo meelahaas aan ka fogeyn waaye. Kolley ceelka meel oo saas ugu baxsan xaafadaha maaha, xaafadda dhexdooda waaye. Marka gurmad u sameey isdhahay, asna waa kaas saasuu ku noqday.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan loona soo gaabiyo UNMISS ayaa ka digay rabshadaha kasoo cusboonaaday dalkaas oo dhaaftay markaasi ama galaafatayba nolosha dad badan oo rayid ahaa, sida warbaahinta ay muujinayso. Haysom ayaa madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo dowlad dhiska si taageerayaashooda uga fogaadaan dhibaatooyinka ka dhex dhasha isqabqabsigooda. Warkii caalamka waa eegeynta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.